الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay rahantii, arkaantii rahantu ay lahayd baynu ku jirnay. Rugnigii koowaad oo caaqidaankii ah, labadii qof ee heshiiska rahanta wadagelayay, oo raahin iyo murtahin, qofkii rahanta bixinayay iyo qofkii murtahinka ee rahanta qaadanayay, shuruudday lahaayeen ayaynu ka hadlaynay. Shardigii saddexaad waxa uu ahaa waa inuu yahay qofkan rahanta dhigaya ama rahanta qaadanaya mid ku tabaruci kara oo hor Ilaahay geysan kara waxaan uu rahmayo ama uu rahanta u qaadanayo. Taa macnaheedu waxa weeye inuu yahay mid milkisan cayntan uu rahan dhigayo. Dhinaca kale, deynta uu rahan qaadanayo waa inuu isagu leeyahay. Haddaba waxay dhahay culimadu: rahnu lwaliyi waalwasiyi wairtihaanuhumaa. Weliga mas-uulka ka ah hanti ciduu weli u yahay, wasina waa qofkii loo dardaarmay ee aabbaha ama awowgu u dardaarmay, masalan carruur yaryar iyo dad waalan hantidooda inuu ilaaliyu hayo. Markaa weligaas iyo kaa wasiga ah ee loo dardaarmay inay wax rahan dhigi karaan, wartihaanuhumaa ay rahanna qaadan karaan. Waalmuraadu bi haada shardi, shardigan waxaa loo jeedaa bayaanun caddayn, annahu laysa liaxadin qofna inaanay u sugnaanin an yarhana shay-an inuu wax rahan dhigo min maali man lahu calayhi wilaayatun maaliya, maalka ciday ugu sugnaatay wilaayo maaleed oo wilaayada iyo mas-uuliyadda maalkiisa uu leeyahay, maalkiisa wax ka mid ah inaanu rahan dhigi karin ayay tahay. Kal weliyi, waaba sida weligii oo dee maalkii markaa ilmihiisa, waa awowgii oo ilmihii awowga wahaa maalkiisii mas-uulka ah, walwasiyi iyo kii wasiga ahaa ee masalan uu awowgii u dardaarmay marka uu dhintay inuu carruurta ama dadka waalan xoolahooda hayo, ama aabbihiibaa u dardaarmaya iyadoona awowgii noolayn inuu dadkaa mas-uul ka noqdo. Kamaa annahu laysa lahu, sidaanay ugu sugnaanin ba an yartahina shay-an lahum, shay inuu rahan qaado, bishayin waxa daraaddeed min amwaalihim xoolahooda ka mida. Maxaa yeelay, lianna alwaliya waalwasiya, weliga iyo wasigu, kulla minhumaa mid kastoo labadooda ka ahaaday, laysa ahlan litabaruci, ahlu maaha inuu kaga tabaruco, min amwaali man mid xoolihiisa taxta wilaayatihi, wilaayadiisii mas-uuliyaddiisa ku hoos jira, oo wisaayatihi ama dardaarankaa loo dardaarmay. Waalrahnu walirtihaan, rahmidda iyo rahan qaadashadana, kullu minhumaa mid kastoo labadooda fiihi macna tabaruc, waxaa ku sugan macno tabaruc ayaa ku sugan. Waxay culimmadu leeyihiin waxaan uga jeednaa weliga inuu iyo wasigu ay rahmaan ama ay rahan qaataan inaanay qofna u sugnaanin inuu shay rahan dhigo ka mida maalka cidda uu weliga u yahay ama wasiga u yahay xoolahooda wax ka mida ma rahan dhigi karo. Sida aanay ugu sugnaaninba hantidoodii wax ka mida intuu dayn u bixiyo inuu u rahan qaado. Leanna waxay leeyihiin qofkan weliga iyo kan wasigaa mid kasta ahal uma aha dadkan ay mas-uulka ka yihiin inay xoolahooda iyo hantidooda hayaan inay wax ka mida ay ku tabarucaan ama hor Ilaahay ay u geysaan ma laha. Waa inay u ilaaliyaan, ay u kobciyaanuun. Rahanta iyo rahan qaadashadana mid kasta macno tabaruc iyo wax markaa lagu tabarucayo hor Ilaahay la geysanayo macnaheeda oo kale ayuu leeyahay. Taana isagaa inoo cadda, iyaga inoo cadday. Waxa fa birahni, rahanta, yumnacu raahin, waxaa loo diidayaa, min atasarufi fi lmarhuuni, shaygii marhuuntaha inuu ku tasarufo, ilaa bishuruudin mooyaane, kamaa siyaati sida inoo iman doonta. Wadaalika kaasi waxa weeye xabsun xidhid limaali lqaasiri, kii qaasirka ahaa ee mas-uuliyadda ka gaabnaaya sabiga iyo kii waalaaya maalkiisii oo la xidhayo, wa tafwiitun iyo tegsiin lilmanfacati, manfacadiiyo dheeftii xoolahooda.
Bigayri ciwadin, ciwad la'aaniya waxay dhaafsanayaan iyadoona jirin, fa huwa tabarucun weeye. Wa bilirtihaani, rahan qaadashadana waxaa ku sugan ta'jiilun, dibdhigid, lilmaali aladii yastaxiquhu alqaasiru, maalka uu mudanaya kan qaasirka ahi. Wadaalikaasina tafwiitu waa tegsiin limanfacati ta'jiili, manfacadii ahayd in loo dedejiyo, bigayri ciwadin, iyadoon wax ku soo bedelaya aanay jirin. Id laysa lilmurtahini, uma sugnaanin, an yantafica bilcayni lmarhuunati, inuu ku indifaaco, kamaa sataclamu, si aad ogaan doonto. Wadalika tabarucun weeye. Walidaalika, sidaa daraaddeed baa qaala alfuqahaa waxay yidhahdeen: laysa liwaliyi lqaasiri, kaa qaasirkaa ee aan dhammayska tirnayn ee sabigii iyo kii waalaaya weligoodii uma sugnaanin an yabiica shay-an, inuu waxiibiyo, min maalihi, xoolihiisa ka mida, fi alaxwaali alcaadiyati, xaalooyinka caadiga, ilaa bixaalin, maal markaa iyo lacag loo dhiibayo mooyaane, maqbuudin, oo gacanta lagu kala dhigayo, qabla an yusallima almabiica, inta aanu shaygii mabiicda u iibiyey dhiibin. Wa calayhi, ka haddaan ku soconnana, fala irtihaana bimaalihi, maalkiisii rahan dhigidiba uma rahan u qaadiba uma sugnaanin. Waxay leeyihiin rahantan iyo rahan qaadashada inuu macno tabaruc ku sugan yahay oo weligii aanay u bannaanayn iyo wasigii, waxayna tusinaya rahanta. Marka rahan la sameeyo, qofkii raahinka ahaa ee rahantan dhigay waxaa loo diidayaa inuu ku tasarufo shaygii marhuunta ahaa. Oo masalan maalkii qofkan sabiga ama kan waalani uu lahaa, haddii rahan ahaan loo dhigo oo qof kale rahan ahaan loogu dhiibo, waxa weeye shaygaa rahanta dee kuma tasarufi karaan. Shuruuda oo inoo iman doonto baa lagu tasarufi karaa. Markaa waxa weeye xidhid maalkii qofkan qaasirka. Qaasirka waxaa la yidhaahdaa qofka ama aan qaangaadhkahayn ama aan caqliga lahayn baa qaasir la yidhaahdaa. Qofka qaasirka isagu mas-uuliyaddii ka gaaban, xoolihiisi oo laga xidhayo weeye. Waxa weeye waa tafwiid iyo in iyadoo laga tegsiinayo manfacadii iyo shaygiisanuu dheefsan lahaayee dee qof loo rahan dhigay iyadoo wax ciwadahoo u soo dhaafayo loo soo wadaarinaya aanay jirin. Marka waa tabaruc oo xaggaa wixiisii in la rahan dhigaa kama bannaana. Amaa rahan qaadashadii, marka kii yaraa ama kii waalaa loo rahan qaadayo, maxaa imanaya? Dee waxay leeyihin in dayn loo bixiyey. Waxay leeyihiin marka dayn loo bixiyo ayaa loo rahan qaadaya. Marka waxay leeyihiin rahan qaadidiina waxaa ku sugan maal uu mutay qofkan qaasirka ah ee waalan ama sabigaahi, maal uu lahaayoo ay ahayd in markaba loo soo qaadabaa ta'jiil iyo dibdhigid lagu samaynaya. Waxay ahayd in shaygiisa la iibiyey lacagtiisa markiiba loo soo dedejiyo. Markaa tafwiid baa ku sugan manfacadii ahayd in loo soo dedejiyo lacagtiisa iyadoo wax iwadaya wuxuu soo dhaafafaya toona aanay jirin. Umana sugnaanin qofkan murtahinkaa ee masalan kan qaasirkaa iyo kan majnuunka ah ee shay loo soo rahan qaaday, shayga cayntan marhuunada ah ee rahanta loogu dhigay kuma intifaaci karaan, si aad ogaan doonto. Arrintaasina waa tabaruc. Sidaa daraaddeed baa fuqahadu waxay leeyihiin qofka qaasirka ah ee saa ama qof waalan ama qof yaroo sabi ah, qofka xoola u haya weliga u ahi uma sugnaanin shay xoolihiisa ka mida inuu iibiyo markay xaaladuhu caadi yihiin. Allaahuma wuxuu ku iibin karaa bixaalin maqbuudin qabla an yusallima almabiic. Horta waa inaanu amaah gelina lacag xaala ah oo hadda la kala qaadanayo naqada markuu shay uu leeya iibinayo waa inuu ku iibiyaa. Waana maqbuud inay tahayoo gacanta waa in lagu dhigaa intaanu shaygiisii bixinin. Masalan gaadhi uu leeyahay kii waala ama kii sabiga ahaa ayuu iibinayaayoo daruuro timi ama wax kale ugu bedelayaa ayuu iibinayaa. Waxay leeyihiin lacag xaal ah oo hadda la kala qaadanayo waa in lagu iibiya ee aan amaah iyo dayn lagu iibinin. Isla markaa inta aanu gaadhiga bixininna waa inuu markaa lacagtii gacanta ku dhigaa. Heshiisku waa inuu ku dhacaa lacag hadda la bixinayo. Isla markaa maqbuudin qabla an yusallima almabiic, inta aanu shaygii cidduu ka iibiyey u dhiibin lacagtiina waa inuu ka qabtaa. Oo markaa mar haddii sidaa ay tahay oo aanu wax daynaba ka bixin karin, dee uu rahan qaadinna meesha maba imanayso, umaba rahan qaadi karo, leanna wixiisiiba waxaa lagu leeyahay lacag naqada oo intaanad shaygiisii bixininba waa inaad ku iibisaa. Calaa ana alfuqahaa, laakiin fuqahadu qad istatnow waxay soo reebeen xaalatayni, laba xaaladood ayay soo reebeen.
Yajuusu fiihimaa lilwaliyi walwasiya ay u bannaan tahay alrahnu rahandhigidiyo walirtihaanu iyo rahan qaadid. Waa limaa fii daalika waxaa ku sugan kaasoo min maslaxati daahiratin, maslaxa iyo dan muuqata ah ayaa liman cid ugu sugan taxta wilaayatihimaa, wilaayadooda iyo mas-uuliyaddooda ku hoos sugan. Wahumaa labadaa xaaladoodna alif xaalatu daruura, xaaladda ay daruuro iyo dhibaata timaado. Kaan yaxtaaja waa inuu u baahda kii qaasirkaa ila nafaqati, nafaqu u baahday una. Kaan yaxtaaja waa inuu weligii ama wasigii u baahdo ila nafaqati, nafaqo iyo biil calaa man taxta wilaayatihi, ciddii wilaayadiisa ku hoos jirtay. Walaa yakuunu lahu maalu yunfiqu calayhi minhu, hadda xoolo uu markaa ka masruufana uma hayo. Fa yarhanu shay-an, waxbuu rahan dhigayaa min amticatihim, alaabtoodii ka mida, muqaabila maalin, iyadoo maal muqaabil looga dhigayo, yaakudu u qaadi liyunfiqahu calayhim si ugu nafaqeeyo. Walxaal huwa yarju uu rajaynayana an yuwafiyahu inuu ka oofiyo min khallatin dheef yantadiru uu sugi khuruuja allahu inay u soo baxdo, aw daynin lahu ama dayn u sugnaatay oo sayaxullu ajalu muddadiisii ay gaadhi, ow bibayci mataacin lahum alaab u sugnaatay iibinteeda kaasidin al'aan oo hadda aan iib lahayn, yurjaa kaasoo la nafaaqu bixitaankiisa la rajaynayo. Wakadalika lahum waxa u sugnaaday an yartahina inuu rahan qaado bimaalin lahum xoolo u sugnaaday oo yakhshaa calayhi sariqa tuuga uga cabsan aw nahbi ama boob, fa yabiicuhu wuxuu iibinayaa ilaa ajalin buu ku iibin, aw yuqridu ama cid ayuu amaahin, wayartahinu bidalika mataacan lahum, yacni alaab ayaanu markaa rahan ugu soo qaadaya xifdan iyadoo la ilaalinayo, wastihaaqan lidaynihim dayntoodaana markaa wasiiqo iyo kalsooni markaa loo samaynayo. Waxay leeyihiin culimmadu, maadaama aynu nidhi dadka qaasiriinta ah ee dadka waalanaya sabiga ciddii weliga u ahayd ama wasiga u ahayd hantidoodii wax ka mida dayn ahaan kuma iibin karto, rahan iyo rahanna ma dhigi karto, rahanna uma qaadi karto. Culimmadu waxay ka soo reebeen laba xaaladood. Labadaa xaaladood oo qofkii mas-uulka ahaa ee weliga ahaa ama wasiga ahaa ay u bannaan tahay xoolahoodii wax ka mida inuu rahan dhigo ama rahan inuu u qaado. Maxaa yeelay maslaxo daahiro ah iyo dan muuqataa ugu sugan ciddaa markaa mas-uulka ay ka yihiin. Labadaa xaaladood waa xaalatu daruura. Midi waa xaalad dhibaato ayaa timi oo waa maxay? Dee dadkii waala ama dadkii yaryaraa waxay u baahan yihiin nafaqo, weligii iyo wasigii wuxuu u baahan yahay biil iyo nafaqo inuu siiyo. Wax maaloo markaa ama lacag ama kaash u hayuu ka masruufaana ma jiro. Markaa waxbuu usoo amaahanayaa, lacag buu usoo amaahanayaa, wax alaabtoodii ka midana rahan ayuu u dhigayaa. Taa waxa weeye daruuro ayaa keentay ku timid dadkii mas-uulka ka ahaa. Dayn iyo lacag buu usoo qaadayaa, shay markaa alaabtoodii ka midana rahan ayuu u dhigayaa. Oo haddaba halkuu ka bixinayaa? Bal waa tanoo lacag may haysanine, markanuu daynta usoo qaadayuu shay ka mida alaabtoodiina rahan dhigaya, waxbuu ka bixinayaa. Waxay leeyihiin wahuwa yarju an yuwafiyahu min khalati yantadiru khuruujaha lahum. Waxa uu rajaynayaa qalle. Qalladu waa dheefta had iyo goraale waxyaalahan ama la kireeyo ama shaqeeyo ka soo baxda. Waxoogay kiraahoo meel uga soo baxaysa, waxoogay markaa sheerahoo meel markaa ugu jiro uga soo baxaya ayuu rajaynayaa inay u soo baxdo. Taas ayuu markaa qalladaas iyo dheeftaa u soo baxaysa ayuu ka bixinayaa. Aw daynin lahum sayaxullu ajalu, ama daynay cid kale ku leeyihiin oo hortiiba ay markaa la bixiyey oo wakhtigeedii muddo yaruu gaadhayo, 2 bilood ama 3 bilood kadib, taasuu doonayaa dayntu u qaadaya inuu ka bixiyo. Aw bibeyci mataacin lahum kaasidin alaan yurjaa nafaaqu, ama badeecadii iyo alaabbaa u taalla, badeecadii alaabtiibaa iminka markaa aan soconaynin oon baxaynin. Markaa wuxuu rajaynayaa bagaash baa u yaalla ama maryaa u yaalla hadda aan la iibsanaynin, laakiin wuxuu rajaynayaa marka ay ciiddu soo dhowaato inuu waxaasi baxo. Markaa taas ayuu rajaynayaa deynta inuu ka bixiyo. Marka waa xaalatu daruura oo deynta waa u qaadi karaa, wax alaabtooda ka midana waa rahan dhigi karaa. Kadaalik raahanna waa u qaadi karaa. Oo waa maxay? Waaba xilli meeshii tuug baa ku badatay, nahbigii iyo dhac iyo boob baa jira. Markaa wuxuu isleeyahay gaadhigan oo kale, waaba xilli dagaal oo kale, wuxuu isleeyahay gaadhigan ama waa laga xadiba ama yacni daydayadaa iyo balaayadaasaa ka kaxaysan buu isleeyahay. Dabeetana cid buu ka iibinayaa.
Ciddaana wuxuu odhanayaa lacagta 6 bilood ama sanad baad ku bixinaysaa, ama cid buu amaahinaya ayuu odhanayaa waar amaaho, laakiin ciddaa uu markaa kaga iibinayo ajasha iyo muddada ama ciddaa markaas uu amaahinayo rahan ayuu uga qaadayaa, rahan ayuu uga qaadayaa oo haysanayaanoo dee markaa dayntoodana waa la ilaalinayaa. Waxaa markaa loo xifdinayaa xoolahooda, dayntoodana dee istithaaq iyo markaa kalsooni ayaa loo samaynayaa. Taasi waa xaalatu daruura. Itnayn, xaaladda labaad, an yakuuna rahnu walirtihaan, waa inuu rahandhigid iyo rahan qaadashadooda limaslaxati daahira, maslaxa iyo dan muuqataa ugu sugan. Wadaalika kaan yajida silca, wuxuu helay badeecad tusaawii 200 masalan, goynaysa oo leeg 200 oo tubaacu bimi'atin lagu iibinayo, walaa maala lahum, xoolana uma sugnaanin, fa yashtariihaa, waa iibsanaya, waa soo iibsanaya, calaa an yarhana bihaa shay-an min mataacihim, inuu markaa u rahan dhigo oo yusaawii 100, 100 leeg. Wayushtaradu fii hadihi alxaala, waxaa loo shardiya an yakuuna hada almataacu almarhuunu, mataacdaa la rahan dhigayo, cinda an yakuuna, waa inuu yahay hada almataacu almarhuunu, hada almataacu waa inuu yahay almarhuunu le la rahan dhigayaa cinda amiinin muusirin, waa inuu yahay ciddaa markaa loo rahan dhigayaa qof aaminahoo waxaysa. Wa an yushhida calaa dalika, arrintaana waa inuu markhaati u sameeyaa. Wa an yakuuna ilaa ajalin kayri tawiilin curfan, waana in muddo aan dheerayn uu u qabtaa. Fain fuqida shardu min dalika, haddii la waayo, lam yasixa rahnu, ma ansaxayo. Wa mithlu rahn, waxaa la mid ah arirtihaanu, inuu rahan qaado. Wadalika kaan yabiica shayan min mataacihim, waa inuu iibiyo yusaawii 100 oo 100 leeg oo 100 goynaya ayuu bimi'atayni ku iibinayaa. Wayartahinu lahum bidalika mataacan, alaab ayuu markaa u rahan qaadaya yusaawii 200, 200 markaa leeg. Falmaslaxatu huna daahira, waa muuqataa, waalmanfacatu dheeftuna baaliqatu, waxay gaadhi lihaulaai alqaasiriina, kuwa qaasiriinta ah ee mas-uuliyaddii xilka ka gaaban bay gaadhaysaa. Walidaalika, saa daraaddeed baa saxa arahnu walirtihaanu lahum, in la rahan dhiga iyo in loo rahan qaadaaba ay ansaxaysaa. Waxay leeyihin culimmadu xaaladda labaad ee ay u bannaan tahay weligii iyo wasigii inay hantidoodii rahan dhigaan ama u rahan qaadaan waa markay maslaxa daahira ay ku jirto. Waa maxay? Weligiibaa wuxuu arkay shay la xaraashayo oo qiimihiisu 200 yahay oo laakiin 100 la siinayo. Markaa shaygan hadduu 100-kaa u siiyo, ila waa xaraasho, dad u baahday baa iibinaye, berrito marka uu yacni muddo iska haya labadiisii 100 iyo wax ka badan ayuu noqonayaa. Wax maal iyo wax xoolaahoo markaa kaashu ugu iibiyana ma hayo. Dabeeta wuu u soo iibinayaayo amaah buu ugu soo iibinayaa. Wax alaabtoodii ka midoo qiimaheedu 100 yahayna rahan buu u dhigayaa. Taa markaa maslaxa ugu sugan, waayo shaygan uu soo amaahday ee yacni markaa 100-ka markaa ugu soo amaahday, berri ka maalima 200 iyo wax ka badan buu siinaya. Rahan ahaanna wuxuu ugu dhigayaa shay qiimihiisu 100 yahay. Xaaladdaana waxaa loo shardiyaa bay leeyihiin qofka rahanta loo dhiibayaa inuu qof aaminahoo waxayse uu yahay, waana inuu arrintaa markhaati u sameeyaa. Ajasha iyo muddaduna waa inaanay curfan dheerayn. Shardi ka mida haddii la waayo bay leeyihin rahantaasi ma ansaxayso. Rahanta waxaa kaloo lamida inuu rahan qaado. Masalan shay ka mida alaabtoodii oo qiimihiisu 100 yahay ayaa lagu yidhi 200 laga sii. Gaadhi bay leeyihiin, gaadhigii masalan waa $1000. Cid baa markaa gaadhigi ubaahatoo $2000 ha naga siiya ayay leedahay. Waanu markaa waxoogayna hanala sugabay leeyihiin 6 bilooda. Markaa waa ka iibinayaayo intaa intuu kaga iibiyo ayuu rahan alaab rahanahoo 200 qiimaheedu yahayna rahantaasuu markaa u qaadaya. Idan maslaxadu bay leeyihiin halkan waa daahira oo waa mid muuqata, ayagaa loo danaynaya, manfacada iyo dheefta halkaa ka timaadaana dee waa mid soo gaadhaysa. Sidaa daraaddeed baa rahantaa iyo rahan qaadidaasiba u bannaanaaday. Alruknu thaani asiiqa, rukniga labaad ee rahantu ay leedahay waa siiqadii iyo hadalkii lagu heshiinayey. Wahiya alijaabu waalqabuul, waa iijaab iyo qabuul. Wahumaa kullu kalaami, waa hadal kasta oo yadullu calaa rahni, rahan tusinaya, waalqabuul bihi, waalqabuuli bihi, iyo aqbalidiisa.
Min araahini, hadalkaasoo raahin iyo walmurtahini ka yimi. Ka an yaquula arraahinu, waa inuu rahantuka daarii haadihi, daartaydan ayaan kuu rahan dhigay, bimaa laka calaya min addayn, daynta aad igu leedahay. Ow khud haadaa, kan qaado, lisilcati fii yadihi, isagoo badeeco gacantiisa ku sugan tilmaamaya, rahnan, rahan ahaan u qaado, bihamani haadaa, kan lacagtiisa u qaado, lishayin ishtaraahu, waa shay uu ka iibsaday. Fayaquulu saaxibu dayni fi lxaalayni, wuxuu odhanayaa: qaabiltu, waan aqbalay, ow irtahantu, ama rahan ahaan baan u qaatay, wanaxwi dalika. Waalaslu fi ishtiraadi siiqati fi rahn, asalka waxa weeye shardinta siiqada rahanta loo shardiyayo wagayrihi min alcuquud, asalkeedu waxa weeye annahu caqdun fiihi tabaadulun maaliy, waa caqdi iyo heshiisuu ku sugan yahay isdhaafsi xooleed. Fa yushtaradu fiihi ridaa, raalli ahaansho ayaa la shardiyaa, liannahu laa yaxilu, ma xalaaloobayo, maalu mri'in, qof xoolihii, ilaa can tiibi nafsi minhu, nafdiisoo raalliya ka mooyaane. Waridaa, raalli noqoshaduna, amrun khafiyun weeye. Fa yuktafaa, waxaa lagu kaafdoomaya, bimaa yadullu calayhi, wax tusinayo, wa huwa lafdu, waa lafdiga min almutacaaqidiini ka imanaya. Wadalikaasina yakuunu bilijaabi waalqabuul ayuu noqonayaa. Waxay leeyihiin culimmadu rugniga labaad ee rahanta loo shardiyaa waxa weeye asiiqa, waa hadalkii iyo dhawaaqii labadan qofka ka soo baxayay ku heshiinayeenay caqdigan iyo heshiiska rahanta ku gelayeen. Waa iijaab iyo qabuul, waan ku rahandhigay iyo waan aqbalay, waar waxaa rahandhigani iyo waan aqbalay. Waana hadal kasta oo tusinaya rahin iyo aqbalideed oo qofka rahandhigaya ka rahanta qaadanaya ka ahaaday. Oo mid baa wuxuu leeyahay: niyow, shaygan ayaan ku rahan dhigay oo dayntii aad igu lahayd baan rahan ahaan kuugu dhiibay. Ama wuxuu leeyahay shaygan qaado, shay uu gacanta ku hayo, mobayl ama saacad ama wax kale, ayuu wuxuu leeyahay rahana waxaad uga haysataa shaygan lacagtiisa. Markaa shay uu ka iibsaday ayaa wuxuu leeyahay mobaylkan ama saacaddan rahan iga hayso, oo waxaad rahaysaa shaygan. Shay kale uu ka iibsado ama maro ah ama wax kale ah ayuu leeyahay rahanaan iga hayso. Kii dayntuna labada xaalaba wuxuu odhanayaa waan aqbalay ama waan rahan qaatay aniguna. Haddaba waxay leeyihiin asalku waxa uu yahay siiqada loo shardinayo rahanta. Maxaa rahanta loogu shardinayaa siiqadan iyo hadalkan iyo cuquudda kaleba? Waxay leeyihiin waa caqdi laysku dhaafsanayo xoolo, oo masalan dee qofkani qofkan dayn buu ku leeyahy, kana rahan buu leeyahay, xoolo ayaa la isdhaafsanayaa. Waxa shardiga isdhaafsiga xoolaha la isdhaafsanayo inay labada qofba raalli ka yihiin, li'annahu xadiidkii dee wuxuu ahaa qof xoolihii ma bannaananayaan ilaa nafdiisoo raalli kaaga noqoto mooyaane. Raalli ahaanshihiina waa arrin qarsoon. Qofkan inuu raalli yahay iyo inaanu raalli ahayn waa wixii naga qarsoon. Waxaase lagu kaafdoomaya wax tusinayo markuu yidhaahdo waan ku rahan dhigay iyo waan rahan qaatay ee hadalkaasi ka soo baxo, hadalkaasi wuxuu daliilu noqonayaa inay markaa kana raalli ka yahay, kana raalli ka yahay rahantanoo ay isla ogol yihiin. Markaasay u bannaanaanaysaa kana inuu daynta saa ku hayso, kana shaygan rahanta uu saa ku hayso. Wahal yuktafaa fiihi bilmucaataati? Ma loogu kaafdoomayaa rahanta xaggeeda isu dhiibid ama kala qaadasho uun aanay la soconin siiqo? Kaan yaquula lahu, waa inuu ku yidhahaa: bicnii haadihi silca bikada ilaa ajalin, niyow badeecaddan iga iibi, lacagteedana ilaa muddo ii qabo. Wakhud minii haadihi saaca maalan, saacaddanna iga qaba, rahnan bihaman, iyadoo lacagta rahan u ah. Fa yaquulu, wuxu odhaya: bictuka, waan kaa iibi. Wayaqbiduhu silca, badeecaddiina wuu qabsanaya. Wadaalika kaasina yucdihi saaca, saacadda ayuu siinaya. Alasax ana hada arahna laa yancaqid, rahankaasi ma guntamayo. Walaa budda fiihi min siiqa khaasa, siiqa khaas bihi ku ah ayaa shardigo tadullu tusinaysa cala rahni walirtihaan. Haadaa binisbati, kaasi waa marka loo nisbeeyo loo eego liman yastadiicu nudqa, cid hadal karaysa. Wa ama alakhrasu, kii isagu dhagoolkaha ama aan hadlaynin, fa yuktafaa minhu, waxaa laga kaafdoomaya biishaaratihi almachuuda, ishaaradiisi iyo tilmaamihiisi iyo farafifiqiisii la yaqaanay, almufhima ee fahansiinaysay ridaahu inuu raalli ka yahay birahni, inuu rahan dhigo, aw ilirtihaani, ama uu rahan qaato.
Fataquumu waxay istaagaysaa maqaama nudqi hadalkiisa meesheesii lidaruurati, daruura ayaa dhibaataa jirta daraaddeed bay isu taagaysaa. Liannahaa tadullu waxay tusinaysaa calaa maa fii nafsihi waxaa naftiisa ku suganoo min aridaa raali noqosho uu cadamay ama la'aantiya. Wakadalika kitaabatuhu qoraalkiisuna waa la mid fiima idaa kaana yuxsinu alkitaaba markuu yahay mid wanaajinaya kitaabada iyo qoraalka. Waxay leeyihiin culimmadu, waynu tilmaannay in siiqo iijaab iyo qabuul rahanta ay laga maarmaan u tahay. Ma lagu kaafdoomi karaa sidii iibkaba aynu ku soo marray khilaafkeeda iyo hadalkeeda waxaa loo yaqaano mucaadaad? Mucaadaad waxa weeye in laysa siiyo un, kana shaygu rahanta u dhiibay u dhigaya u dhiibo, kan kalena uu qaato un, oo caqdi rahaneed aan markaa caqdigii rahanta siiqa iyo hadal iyo iijaab iyo qabuul aan lagu gelin. Masalan, nin baa wuxuu leeyahay, niya waxaad iga iibisaa badeecaddan intaa iga sii, muddo bil ama 6 biloodana ii qabo, saacaddanna waxaad iga haysataa rahan ahaan oo lacagta rahan ahaan u hayso. Wuxuu odhanayaa markaa waan kaa iibiyey. Eeg, hadalkani markaa waa iijaabkii iyo qabuulkii iibka oo istiijaaba waxaa horreeya hadalkii mushtarkaa horreeya, waanay bannaanayd. Marka iibkii sidaa la isugu jawaabo ayuu silcaddii markaa gacanta ku dhigayaa, kii kalena wuxuu siinayaa saacaddii. Kii wax iibsanayay baa silcaddii gacanta ku dhigaya, kana saacaddii buu u dhiibayaa. Markaa gobay xaggii rahanta hadalkaa hore mooyaane, siiqadaa hore waxay ahayd un tii iibkay ahayd, laakiin waxaa la doonayay iibka dee kadib markaa inay rahantiina heshiis lagu galaabaa la doonayay. Heshiiskii markaa rahanta mucaadaadunbuu ku yimi oo kani markuu gacanta ku dhigay badeecaddii ee dayntii sugnaatubuu kana saacaddii dhibay, kana saacaddii buu qaatay. Waxay leeyihiin rahantaasi ma guntamayso, siiqo gaara ayaa laga maarmaan oo rahanta iyo rahan qaadashaha kutusayso. Waynu idhaha hooyoo saacaddanna waa rahan, kii kalena idhaha waaya rahantaa waan kaa aqbalo, waan kaa guddoomin. Waxay leeyihiin cidda hadalkaa iijaabkaa iyo qabuulkaa laga rabaa waa ciddii awoodaysa inay hadasho. Qofka akhraska la yidhaahdo ee isagu dhagoolka ahayn hadalku ka soo bixin, isaga waxaa lagu kaabdoobaa un dee ishaarada iyo farfiiqii lagu yaqaanay ee fahansiinaysa inuu raalli ka yahay rahantan iyo rahan qaadashadan ayaa laga rabaa. Markaa hadalkiisii halkii uu markaa ka hadli lahaa ayay ishaaradiisa iyo tilmaamihiisaas istaagayaanoo daruur ahaan ayay isu taagayaan, lianna waxay tusinaysaa wixii naftiisa ku sugnaa oo inuu ama raalliya ama aanu raalli ahayn bay tusaysaa. Hadduu qoraal sameeyana waa la mid, oo dadka akhrasiinta ahayn hadlin qaarkood baa qoraal sameeya, oo hadday wax iibsanayaan iyo haddii wax laga iibinayo qoraal bay sameeyan, hadduu qof qoraalka markaa wanaajinaya uu yahay. Alruknu thalith, rukniga saddexaad waa almarhuunu, waa shaygii la rahandhigayey. Wa huwa alcaynu, waa shaygii cayntahaa allatii taasoo yadacuha raahinu uu dhigayey cinda almurtahini, murtahin agtiisa, liyaxtabisaha si ugu xidho wahiiqata midayni, dayntiisa iyadoo kalsooni u ah. Waqad ishtarada alfuqahaau fiiha shuruudan ayay u shardiyeen liyasixa irtihaanuhaa, si markaa rahan dhigiddeedu ama rahan qaadashadeedu ay u ansaxdo. Waxay leeyihiin culimmada rugniga saddexaad ama tiirka saddexaad ee rahantu leedahay waa shaygan caynta ah, shaygan muuqda ee qofkii rahanta bixinaya deynta qaatay uu dhiibayo murtahin oo qofkii deynta lahaayee u dhiibayo weeye, si uu u xidho oo wasiiqa iyo kalsoonina deyntiisii ay ugu noqoto. Markaa taa lafdeedana fuqahadu shuruud bay u shardiyeen si markaa ay u ansaxdo inay markaa dee rahan noqoto, qofkani rahan u qaato kana rahan ahaan ugu bixiyo. Shuruud ayaa markaa lagama maarmaana dhowrahoo markaas ay inoo taxayaan. Markaa deriska qeybta hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.